Taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda beelaha dega gobolka Togdheer iyo Saraar ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sheegay inay ka soo digarogteen xisbul xaakimka Kulmiya, islamarkaasina ay ku soo biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid qabatay ugu horrayntiiba ka hadlay taageerayaashii ku soo biiray xisbigaasi mucaaradka ee Waddani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta beelaha Cumar Jibriil waxay diyaar u yihiin oo dhallinyaradoodu diyaar u tahay inay codkooda ku taageeraan xisbiga Waddani. Kulmiye kaadhkaa waynu waa la xoqay. Kaadhka mar haddii la xoqo mar labaad lama isticmaalo. Waxaannu wadnaa hoggaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, mishiinkii dawladda rogi jiray. Waxaannu wadnaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah hoggaamiye, waa nin deggan oo mas-uul ah.
Anigoo ku hadlaaya xisbiga Waddaniga golaha dhexe, waxqabadkii aannu keennay waa laydiin sheegay. Waa gaadhigii ceelalood ee xisbiga Kulmiye ee dhowr iyo tobanka sano jiray laga waayey ayuu noogu deeqay, annagoo ku biirnay 7 cisho gudahood. Waxaa idiin caddaana waxqabadkiisu inuu isagoo ay bilow tahay sidaa uu wax idinku qabtay. Maanta hadduu dalka xukumana waxaa iyo wax ka badanba diyaar uu idinla yahay.
Xisbiga Waddani waxa uu jarayaa qoqobkii iyo qabyaaladii dadka kala xidhay ee maaragtay dadka kala qoqobtay ayuu goynayaa.
Mujtamaciinan iyo beesha ku soo biirtay iyo dadweynahaba dhammaan waxa aan leeyahay, waxaynu ku soo biirnay xisbiga Waddani, waxaanaynu codkeenna maanta siinaynaa xisbiga Waddani oo aynu maskaxda iyo caqliga iyo maanka la qaybsanayno. Waddani, Waddani.
Qiimo inaannu samaynay haddii aanu dhahay dhallinyarada bela, waxay nala noqotay barnaamijka xisbiga Waddani. Markii uuna qanciyey, waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu cududayada aannu la midowno xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaannu u sheegaynaa dadka Xirsi inuu yahay xiddiga Somaliland, inuu halkuu galo Xirsi aan cidi ka soo noqon haynin, kalsooni laga qabo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay waxgarad, dhalinyaro iyo marshar badan, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay taageera mug iyo miisaanle u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.